Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaan ba soo dhowaada. Maanta waa Khamiis, waana 14-ka bisha shanaad, sanadka waa 2026-ka. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana barnaamijkeenii faallada warka oo idinka yimaada alaaba Ubaxle Media 24. Had walba aan ku faallayno maalintaasi xaaladda taagan. Maanta waxaan idinku soo qaadayaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu maqnaa waddanka Imaaraadka Carabta, sida aynu wararka kaga helnay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee oo dib u soo laabtay. Soo laabashada madaxweynaha ee maanta oo runtii bixisay sawirro fara badan oo kala jaadjaad ah. Marka koowaad, muddaduu madaxweynuhu maqnaa, wararka ugu badan ee inagaga imanayay xukuumadda talada hayse ee xisbiga Waddani waxay inoo sheegayeen inuu ku maqan yahay xaalad lagu farxi doono, shacabka reer Somaliland ka farxin doonta, inta ka horeysa 18-ka Meyna uu madaxweynuhu isagoo xambaarsan aqoonsi dowlado kale uu inoo iman doono ama uu aynu maqli doono. Taa waa laynoo sheegay. Warar badan oo aan xaqiiqada aynaan haynin oo yani xaalad caafimaad buu ku maqan yahayna waynu arkayna, laakiin kolleyba haddii aanay si rasmiya dhakhtar u yaallo iyo xaalad caafimaadla madaxweynuhu isagoo uga warramayo aynaan arag, waayo madaxweynayaashii hore markay xaalad caafimaad ku maqan yihiin wax iska cad bay ahayd oo lama qarin jirin. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isaga oo xaalad caafimaad dhakhtar ugu jira oo marba xaaladiis halkay marayso wafdigii la socday inala socodsiinayo oo isagu BBC-da ka hadlayo uu leeyahay maanta waa ladanahay, ayay haddana tiisii timi. Marka xanuunku wax la qariyo oo dhiba ma aha, waa in ummadda lala socodsiiya xaaladda halkay marayso. Balse taa maynaan helin oo wax ka duwan ayaynu haynay, oo markaa ma odhan karno madaxweyne xaalad caafimaad buu ku maqnaa. Caafimaadna wax la qariyo ma aha. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigiisii marar badan isagoo xaalad caafimaad u tegey waa laynoo sheegayey. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiya isagana. Marka xaaladda caafimaadku wax muhiim ah in la qariyo, in la yidhaha madaxweynuhu waa bini aadan, wuu xanuunsan karaa, xaalad caafimaad buu halkaa ugu maqan yahay, xaq buu leeyahay inuu naftiisa iyo caafimaadkiisaba ka shaqeeyo, ma aha wax la qariyo. Taasina way dhinac socotay, xaalad caafimaad buu ku maqan yahay way jirtay, laakiin innagu halkaasaynu iska dhigaynaa. Innaga nin waxaynu intii dambe oo dhan aaminay inuu shaqo inoogu maqan yahay, maadaama laynaga badbadiyey oo ay dhowr jeer ku soo baxday, maxaa la yidhaahdaa, in madaxweynuhu waxbaa maqli doontaan, weliba dee ay officially uga soo baxaysay xukuumadda wasaaradaheeda kala duwan oo wasiiro ka mid a xukuumadda ayna lahaayeen waxaa maqli doontaan wax farxad leh oo madaxweynuhu uu ku maqan yahay. Xataa waxaa mararka qaar ayayna odhanayeen madax caalamka ayuu la kulmay oo hadegdegina. Waxaasoo dhan waxaa soo gebagabeeyey maanta markii airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, uu ka soo degay madaxweynuhu, wariyaha madaxtooyadu waxa uu inoo sheegay sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo toddobaadyadii ugu dambeeyey safar shakhsiya ugu maqnaa dalka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Waxa uu inoo sheegay in madaxweynihii dalka ku soo laabtay, madaxweynaha oo safar shakhsiya ku maqnaa inuu dalka ku soo laabtay buu inoo sheegay. Waa wariyihii gaarka ahaa ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaynu u dhaafaynaana ma jirto. Intaa uu inoo sheegay baynu sidiisa ku qaadanaynaa. Wixii kale ee dhan ee wasaaradaha dowladdu inoo sheegayeenna waxba kama jiraan, inaan madaxweyne waxba inoogu maqnayn oo safar shakhsiya, ama caafimaadkiisa ha ahaato ama nasasho ha ahaato ama caa'iladiisa ha soo booqdo, xaq buu leeyahay. Intaa xaq buu leeyahay inuu safarkaa ku maqnaa ayaa maanta madaxtooyadu mar kale inoo sheegtay. Taasun baynu qaadanaynaa. Wax dambe aynu dadka been ku maaweelin karnay waxba inoogu maqnaana ma jirto. Maxayse inoo caddaysay? Waxay inoo caddaysay in aynaan rumaysan karin wasaaradaha iyo madaxda iyo wasiirada beenta inoola soo fadhiisanay, inaynaan rumaysan karin way inoo caddaysay. Waxay kaloo meesha soo gelisay tuhun ahaa madaxweynuhu inuu ka muquuranayey maayarka caasimadda oo muran badani ka jiray, oo markay halkaas soo gaadho madaxweynayaashii hore ay go'aan ka qaadan jireen, waxna kala furdaamin jireen.
Inuu iyadana ka muquuranaya baa iyana caddaatay, oo tuhunkaasaa iyaduna soo baxay, sababtoo ah markii hawshaasi laga farxashay, iyadoo weliba shacab weynuhu dalbanayay madaxweynaha lala sugo, oo intii dooratay ay lahayd madaxweyne waa lagula sugayaa ee kaale arrinta wax ka qabo, inay ahayd uun hayla sugin ee socodsiiya oo wax laysla ogaa ay ahayd. Dad badani waxay yidhahdaan xagguu madaxweyne ka soo gelaya iyo sidii halkay madaxweyneyaashii hore ka soo galeen ayay marka xaaladda halkan oo kale soo gaadho ka soo gelayaan. Xisbi bay ka soo baxeen nimankan tartamaya, xisbinimuu ku soo geli karaa. Xisbigiisu hadduu doono si bareer ugu kaambeyn garayn karaa, oran karaa waxaan rabaa qof wadani inuu meesha yimaado. Xaq buu leeyahay, waa xisbigiisi. Xitaa caalamka way ku kaambeyn gareeyaan in xisbigiisu hadduu taa arki waayo inuu sidii madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi yidhahdo xisbigayga fadhiiso, war xisbigaasi ha fadhiisto kursiga, adna ka hadh, oo uu kiisa ka tartamaya xisbigiisa reebana wuu yeeli karaa, oo waa sulux iyo isu soo dhoweyn iyo bulshada sidii laysugu hayn lahaa. Labadaa midna ma yeeline, waa ka muquurtay, oo taasi waa maanta markii la yidhi xaaladdii waan farsamaynay ayuu soo degay. Iyana waxayna tustay inuu lug ku lahaa arrimahan soconayey iyo inuu ka muquurto, labadaba inuu doonayey. Wax intaa ka weynoo xalahoo aynu xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa is odhan karno maanta markay murugto way xallili karaan, dee kooba hadlayn karno, waayo mararka qaar baa tijaabada la tijaabiyo ay ku fashilmaan. Dhowr jeer bay tijaabooyin ku fashilmeen. Arrin qaran bay ahayd, arrin caasimadeed bay ahayd, door buu ku lahaa madaxweynuhu, wuuse ka muquurtay. Marar badanna xukuumadda waxaynu ka aragnay haa iyo maya, haa iyo maya. Marka runtii wax badan bay ina tusaysaa oo annagu intii aan u codaynin xisbiga Waddani waxaan aad ugu faraxsannahay in bulshadu nala aragtay waxaanu arkaynay, in bulshadu nala aragtay xukuumad aan yacni dhisnayn. Waa tii uu ninkii la odhan jiray, maxaa la yidhaha, Cismaan Cumar Doolo, dadkii ugu kambeynka adkaa isu qaawiyey sidii Waddani dalka ku iman lahaa ee aan waxba reebanin, waayaan dhowta lahaa nimankan ilaa imka muftaaxi ma hayaan, waayo waxba uma diyaarsanayne, kursiga kaalaya unbay ka ahayd. Kursigii markay yimaadeenna xarago iyo gawaadhi iyo aroosiin bay ku bedesheen, wax kaloo inoo qabteen garan mayno. Aqoonsiga Israa'iila sidaan idiin sheegay ilaa iyo xukuumaddii Cigaal diyaar buu ahaa, balse mar walba waxaan lahayn balniyow aan noogu soo horreynina aanu wax kala baadhbaadhno. Iyagu si ay ummadda ugu jeediyaan way la boodeen, sababtoo ah dee attention kalaa ku furnaa. Marka wixii bay si ay ummadda isaga jeediyaan la boodeen, ma ahayn wax ay iyagu dee ka soo shaqeeyeenoo ama ay maaragtay dee iyagu inoo keeneen, waa waxaa iska diyaarka ah intaaba aynu lahayn noo yara kaadiya, waynase u baahnayn. Inkasta oo anu aanan maanta odhan karin mar haddii ay erboodadeenii iyo e-fiisihii iyo caqabadii dadkeenna iyo shacabkii reer Somaliland dhoofi jiray ee iyagoo aan aqoonsi haynin xorta ahaa maanta ayna xor ahayne ay Muqdisho imaanshaha Hargeysa Muqdisho uga soo fasax qaadanayaan, wax alaala wuxuu aqoonsi kordhiyeen aynaan garanayn. Waynu soo baahnayn. Insha Allah kuwo kaloo kalena waynu heli doonaa. Waxa uun tani maalinba maalinta ka dambaysa ina tusaysaa uun isku hadlaynta aanu ka qabi karno hoggaanka maanta dalka ka taliya ee xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani cid walba way ku jirtaa. Waxaa laga yaabaa dad baa markiiba u roga reernimo iyo cuqdad iyo xanuun gaar iskaga jira. Annagu markii Siilaanyo haysteen waanu dhaliilayn oo waxaanu arkayna xisbi Kulmiye inaanu ceebihiisa iyo dhaliilihiisa sheegayno, umaanaan haysanin inaanu reer maagayno. Markii Muuse joogayna waa dhaliilay, markii Daahir Riyaale joogayna dhaliishuu leeyahay waa dhaliilay. Marnaba maalin ismaan odhan reer baad maagaysaa, maalin walba xisbigaa talada hayuun baan lahaa waxaasuu ku xiya. Maantase waxaa inoo raacday mar allaaliya marka xisbigaa Waddani tiraa war waxaasuu ku khaldan yahay, xisbigii Waddani oo cid waliba ku jirto oo reer aan ku jirin kaanu cid isugu xidhnahay wasiirka ah waa xisbiga Waddani buu dee sheeganaya. Haddaad tiraa dhaliishaa toosi, markiiba waxa lagu odhanaya reer baad ujeedaa. Warniyow taana ka koraan idinku odhan lahaa oo meeshan xisbiye iyo loolan siyaasadeed baa jiro, xisbiga dhaliishiisa iyo fashilkiisa la sheegaya si uu wax u saxo, hadduu sixi waayana laysu dhaafiyo. Laakiin meesha reere ma jiraan, horta ka kora caqliyadda iyo maskaxda iyo aqoontu haydan korto oo geesinimo xataa mararka qaar yeesha sidaa Cismaan Cumar Dool inaad xataa xaqiiqada runta keeni kartaan. Siilaanyo fadhiyaan anu hortiisa London isku casilaan ku yidhi sida wax wadaa waa khaldan, anu gudoomiyaha qurbajoogga qaaradda Yurubaan hortiisa isku casilaan ku yidhi ma wadi karo, sababtoo ah wax badan baa khaldan. Marka waa inaad leedahay kartidii aad wax ku sixi lahayd iyo kalsoonidii ee aan reernimo un kaa dhaadhicin oo aad keebla yurur noqonin oo aanad fartii la taagaba is odhanin reer baa loo jeedaa.
Taana ka kora baan leeyahay. Dad badan baan arkay, maaha dadkoo dhan, dad badan oo waaye araga oo aqoon leh oo khibrad leh oo garanaya waxan waxay yihiin oo backgroundkoodu dhisan yahay baa jira oo kala garanaya xisbiga iyo reerka kala garanaya. Laakiin waxaa jira qaar badan oo imika aad moodo ina meelaha laga soo kaxeeyo, la yidhi reer uun baa loo jeedaaye, suti gaashaan la yidhi oo uun keebla yurur oo haddaad xisbi soo hadal qaado kaad waxay isu tihiin wasiirka haddaad soo hadal qaado odhanaya reer baad ujeedaa. Marka kuwaasuun baanu toosinaynaa leenahay. Waxaa laga soo bilaabaa halka hoose oo meel baa la soo gaadhaa aad yeelan karto kalsooni aad ka aad wax isu tihiinna ku dhaliili karto, ka aad kala fog tihiinna ku dhaliili karto, mabda'aaguse uu yahay dhaliil iyo toosin inaad wixii kuu muuqda sixi karto, laakiin aanad ahayn sax iyo khaladba waxaan ahay mid iska soo taaganoo uun la yidhi xaafad gaadh ka hay. Halkan xaafadi male, waa Somaliland. Kuwa horena ma lahayn, kuwa dambana ma laha, kuwa joogaana ma laha, kuwa iman doonaana ma laha. Waa Somaliland la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay baanu ilaashanaynaa, waxa xun baanu ka ilaashanaynaa. Cid naga hor istaagi kartaana ma jirto. Waxaanu leenahay maanta xukuumaddan waa fashil. Waxaanu leenahay been bay dadka ka dhergisay. Waxaanu leenahay 9000 oo waroo kala jaaday sheegtay. Maantana madaxweynaha afarta wiig, maxaa dhowrka wiigna u maaweelinayeen, wax weyn baa soo socda bay markuu saa airportka uga soo degay inoo caddeeyeen oo yidhahaan safar shakhsi ayuu ku maqnaa. Yacni waxba idinkuma maqna. Ama ha soo quusto, ama maxaa la beenta inoo sheegaya ha fashilmato, ama haddii eebba ka dhigo markii hore been ha inoo sheegaya. Intuba maanta afkoodun bay horena uga timi, iminkana ka timi. Marka iskuma hadlayn karno, wax baynu ka qori karnaan ma jirtee. Waxaynu sugnaa un xaqiiqda aynu horteenna timaadun baynu sugnaa. Inta ka horeysana waxaynu isu diyaar garaynaynaa xukuumaddan fashilka ah sida aynu isaga bedeli lahayn. Waa faashil, waa faashil. Markaasaynu isaga bedeli lahayn baynu isu diyaarinaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah inaanu dulqaadkeeda yeelano. 3 sano iyo xogaagaa u haray, wixii ka dambeeyana tab kastoo aanu ku bedeli karno aanu falowgeed qaban doono insha Allah. Waa tahay daawadayaal, mawduuceennii faaqidaada maanta iyo siyaasadda oo idinka imanayey barnaamijkeenii ahaa faallada warka Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham, maanta oo Khamiis ah 14-ka bisha shanaad sanadka 2026, intaa ayaan idinku soo koobayaa. Waxaan idinla socodsiinayaa reer Finlanow 2 saacadood kadib haddii Alla ka dhigo diyaaraddan soo fuulayaa sidii ballankeennu ahaa, waa inuu caawa iyo Helsinki, Finland insha Allah.